Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ee tayada waxbarasho ee gobolka Togdheer ay kor u sii kacaysay, ayaa waxaa maanta booqasho ku tagnay dugsiga ay wax ku bartaan dhagoolayaasha magaalada Burco. Waxaana halkaasi kula kulanay maamulka sare ee dugsigaasi, Maxamed Xasan, waxaana wax ka weydiinay wakhtigii dugsigaasi la aasaasay iyo weliba marxaladihii kala gedisanaa ee intii uu jira uu maray.
Goormaa la aasaasay iskuulkan? Ardayda leegsa dhigata?
3dii bishii 12aad 2006dii baa la aasaasay dugsiga dhagoolayaasha Burco. Ardayda hadda ku jirta waxay dhantahay 70 arday ilaa 80 inta udhexaysa. Ha, waa dugsiga keliya gobolka gobolada bari ee Somaliland oo dhan ku yaala.
Ma jirto meelo kale oo dugsiga ka jira sida magaalada Hargeysa?
Ma jiro, waa iskuulkan ilaa from Laascaanood, Ceerigaabo, Buuhoodle ilaa iyo Somaliland regionkeeda xadkeeda intuu ku eegayo o dhan xagga bariga. Dowladda Somaliland baa runtii naga qayb qaadatay, xoogaa naga maalgelisay waxyaabo badan.
Ma jirtaan hay'ado kale oo xilli qabsata?
May, hay'ado ma jiraan marka laga reebo wax yar oo marmarka qaarkood bugaag yar iyo waxsaas na soo gaarsiiyaan.
Ugu dambeynta, maxay tahay fariinta aad u fulinaysa aad fidinaysaan ee aad sida wax?
Waxaan u sheegnaa dadka adduunka jooga aan ugu marinayna halkan in ay iskuulkan ciddii caawinaysa markaas, cid kastaba ha noqotee, ay soo dhawaadaan oo ay u furan yahay iskuulku, markaana carruurta yar si wax ugu qaban lahaayeen iyagu u baahan in wax loola qabto oo la caawiyo markaa.
Inkastoo ay ku adag tahay hadalka iyo maqalkuba, ay haddana qaabka ay wax u qorayaan ardayda dhigtaa dugsiga dhagolayaasha ee magaalada Burco uu yahay qaabka ay wax u dhigaan dadka dhagaha qaba ee dhigta dugsiyada kala gedisan. Waxaana halkaasi ka hadlay mid ka mid ah ardayda dhigata dugsigaasi.
Welcome, kusoo dhawaada dugsiga dhagoolayaasha Burco. Aad baan mahadcelinaya Universal TV oo markii ugu horreysay noo timaado. Waxaan jeclahay sidaa wax u baranay oo kale inaan mar walba wax u barano. Waanu dadaalnay, meel halkaasaan marayna maanta. Develop horumarkuna dadaalku ku xidhan yahay. Macallimiinteeda waa nala shaqaysay, waa nala dadaashay, wax walba naagtay. Dowladda Somalilandna aad bay noo caawisay.
Dugsigan ay wax ku bartaan ardayda dhagoolayaasha ah ee magaalada Burco ayaa noqonaya dugsigii saddexaad ee noociisa oo kale ee ku yaala Somaliland. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.